ترابي مدى زماني،
مدى زماني.
على النبي طاهر الجنان،
الجنان.
من لا عبر
وسعرات ودام ذكرك باللسان، ودام
ذكرك باللسان.
الله الله، ذاك المسمى سمع ابن عوف.
الله الله.
ذاك المسمى كاسم ابن عوف.
الله الله.
يرجو نوالا أبو محمد بوالديه ومن دناه دنيا وأخرى ومن تقيا، دنيا وأخرى ومن تقيا. الله.
صلاة ربي مدى زماني،
مدى زماني.
على النبي طاهر
الجنان، الجنان.
من لا برق
وساء رعد ودام ذكرك باللسان، ودام ذكرك باللسان. الله الله.
جد الحسين الحسني جميل جد لي بجاهك العطاء الجزيل.
صلى عليك الله يا حبيبي وسلم علينا يا طبيبي.
الله الله
Mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan caawa soo dhoweynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynaynaa si kal iyo laab oo farxadi ku dheehan tahay guddoomiyaha ururka Towfiiq. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxaa u furan albaabka ah xisbi walba iyo urur walba oo yimaada inay soo dhoweynayaan, sharcigooda xaq iyo waajibna ku ah.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, gabdhaha sharafka leh, dhallinyarada quruxda badan, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan sharafka leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn, habeen weyn weeye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo hididiilkan dadka Soomaaliyeed uu helay, hididiilka dadka Soomaaliyeed uu helay oo ay rajeeyeen 57 sano ka bacdi inay codkooda cidday rabaan ku doortaan. Madaxweynihii arrintaas ku adkaystay wuxuu mudan yahay in xafladda qayb laga siiyo oo la soo dhoweeyo. War maxaad u aamusan tihiin?
Waxaan leenahay xisbiga Towfiiq guul baan leenahay. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, taageerayaasha Towfiiq guulaysta. Walaalayaal, waxaan leeyahay jaaliyadan Nairobina waan u mahad celinayaa, odayaasha waan u mahad celinayaa, kulligiin waa mahadsantihiin. Shirkaan inta ka soo shaqayday oo soo qaban qaabiday waa mahadsantihiin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa shiilayda gabay waanigaan sheegin waayahane, beryahana shaashado ma tegin kamana sheekayne, bal shibdhaha haddaan shaac ka rogay shiciradaydiiyo. Shirweynihii xisbigan oo in badan shaqa ka eegaysay, shacbiyadu la soo baxay layaab shaacin dabadeede, ururadu shakiye oo durbaba showro gebigoode, shir jaraa'id bay wada qabteen kooxihii shiraye, shamareer ku noqoy duul kastoo shalay ogsoonaaye. Shamareer ku noqoy duul kastoo shalay ogsoonaaye, shabakado shisheeyuhu lahaa shubankoodiye, carabuhu shirqool moode qayb shucaaca geliye, Shiinuhu shaqada jooji oo Kuuriyada u sheegiye. Shir jaraa'id bay wada qabteen, shir jaraa'id bay wada qabteen, Ruushkana shaxdii ciidamada la isku shaandheeye, alla ilahe sha'nigii aad dhigteen shaabah badan keeye. Afartaa shahaadada dugsiga uun ku shaacbaxay dheh, afartaa shahaadada dugsiga uun ku shaacbaxay dheh, afar kalena shacabkaan jeclahay inaan u sheegaaye. Shaqal iyo shibane kaan aqoon garay shucuurtayda, shan faroodluhuna hay fahmee waan sharaxayaaye. Shacab yahow, shacab yahow, si aan nabad shinsile ugu shidaal qaadno, shumacaa iftiimiyo xisbigan sheekha yagu keenay, shafka ma u garaacnaa midnima lagu sharfoobaaye. Waa inaan shaqaaqada dalkiiyo sharafdac diidnaaye, Soomaali kala sheegashada shaafi loo hele, shafka ma u garaacnaa midnibaa lagu sharfoobaaye. Shaybaar qabyaalada sharaxa kii qabana sheega oo sharoobo loo qoro shaqsigu sheega cudurkiisa, shafka ma u garaacnaa midnima lagu sharfoobaaye. Shinimaray isqoontaa la helay shabaqyadeediiye, biyo waxay isugu soo shubmaan sheexadii godane, shimbir samada duulaba mar buu ciidda shaag dhigaya, wuu shallaayi Tawfiiq ninkan sheer ka soo noqone, shafka ma u garaacnaaye. Shan farood adoo qaba, shan farood adoo qaba mid qura kuma shaqayseene, midnimadu inay sharaf tahana diinta lagu sheegaye, sharaxaadda maqal meel fog baan shiishka ku hayaaye. Soomaalida shir aan loo dhexayn oo shardi la'aana hadday shaah ku soo wada cabtee shaarac ku heshiiso, oon doorashada lagu shubtiyo shilinka aan diidno, shaki ma leh inuu shacabka iyagu sharaf ku noolaane, shafka ma u garaacnaa midnima lagu sharfoobaaye. Shanta reer Soomaalaay hadday showrto taladiinnu, shanta reer Soomaalaay hadday showrto taladiinnu, shati mida haddaad soo qortaan sharaf ma weyneene, sheeg sheegu waa been iyo inaad shar u horraysaane, Soomaaliduna waa qoom shar badan sheeka baraley dheh, waxaa jira shuraakada u xidhan shaatiyaal badane, waa shacabka ugu dowlad jecel laysu wada sheegaye. Waan soo gabagabaynayaa. Xil haddaan la wada sheeganina culum mashhuuraystay oo shiikha lagu caano shubay, waa shukri Ilaahe, shafka ma u garaacnaa midnima lagu sharfoobaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Maxamed Shaakir, ku soo dhowow dalkaagii labaad, waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo imaamkooda iyo kuu ducaynaya, kusoo dhowow. Sheekh Maxamed Shaakirow, nasiib baad leedahay. Dhallinyaradan waxaa halka taagan waa dhalinyaro Soomaaliyeed aad kuu jecel, maqalkaaga muuqaagana aad ugu farxayso. Anigana imaamkaagii aan ahay, halkaanaan kuu fadhiyaa, wakiilna kaaga ahay. Waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Mar haddii ummaddu iskaashato oo ay midoobaan, muwaafaqo la helo, waxaa dhacaysaa in la hormaro lanana socdo wax alla waxa adduunka ka socdo horumar ah. Hadba sidii ay kuugu fududaato aad horay ugu socoto, taasaa kuu fududaanaysa. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim ururka Tawfiiq inuu gaarsiiyo ummaddan, haddii aad doorataan oo garab istaagtaan, inuu ummaddan gaarsiiyo barwaaqo iyo bulaal iyo bashbash inuu gaarsiiyaan idinka ballan qaadaynaa. Ururkan urur siyaasadeeye, waa urur Soomaaliyeed. Marka aan idin waa urur siyaasadeed, qofna kama xakamaysna, ummadda Soomaaliyeedoo dhan buu u furan yahay. Qof walbaa soo geli karaa, qof walbaa lagu soo dhowaynayaa.
Albaabadiisa waa u furan yihiin. Waa urur doonaya in ummadda loogu adeega magacaas oo aan looga adeegan iyaka.